Gabaygan waxa uu Qaasim tiriyey 1969-kii, waxaa la yidhaahdaa Cirsankayeed. Wuxuu yidhi: cashadii gashaba waagu waa caynad gooniye, cadceed soo baxa ka lagu meeshay, caamadu waxay moodayaan curasho dayreed, cilmi felega way garan raggii caalimka ahaay, anigaase moorada cakiran ku caddayn karaa. Cirsankayeedkii caawana war buu sheegay Caliyow, wuxuu yidhi halkuu ku cuyubnaa ciridkii soo dhaafi, carruuraha la dhacay, awliyada laga cadhaysiiyey, carshigaaba laga soo aqbalay cabashadoodii, caawaa la kala soocayaa caabud iyo gaar, casho aan fogayn waxa isbedeli ciidan fara weyn, caaddaa rag koray baa nafsigu hoos u soo celin, caanuhu dhowaan way ka quban ciil dad loo qabay, inay curado khayr lihi kacaan ciidan la arkee, ceeryaamo subaxeed nin muu curufka roog moodi, marse haddii cadceed lagu dhex daro waiska cidin ciide, calooliyow aan kugu raagahayn ciidda haw qodin, cagta ii dhig waa kaa nafsigii soo carceersaday. Tixdan oo la yidhaahdo Naxariis waxa uu tiriyey Qaasin 1969-kii. Waa markii Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq ay dhaceen ee Cabdirashiid iyo in Ibraahim Cigaal ay fuuleen. Wuxuu yidhi: niyad baan u leedayaa hurdada Naasir Naxarowle, nabdigaan ka soo jeedi jiray noogay oo dhacay, nasashada darteed baad indhaha nadarka yaabtahay, naxligii calooshiiyo bogsada nabaradeedii, naxariistu waa naca kufriga midargalkeedii, naacaw qabow iyo daruur naafaclaa timi, nabad iyo naf roobaa bedelay nayla jalayii, nacabkii Ilaah naga kaxee naaqiska ahaaye, nasiib baanu leenahay haddaan aadan soo noqon, miigtii xareed baa ka timi naanida ahayd, nuuxnuuxsigii ina Catoosh nugul ka soo doogiy, nitaaqadiina gaadhiyo lugtiina laga naafeeyey, waxaana callaqabihiina baday waa ka nool lahaye, nafsigii wax badan loo dhuur sugay nacabtii soo gaadhi, noolaba marun buu samaha nacam yidhaahdaa, noolaata yidi diiladii naxashka saaray, mar haddii ninkii geeyey kursiga nabadgelyo u fuulay, nimcada iyo sow mahadnaqun lagu nagaan maayo. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Siinley, waxa uu tiriyey 1974-kii. Waa markii sinaantii ragga iyo dumarka. Wuxuu yidhi: eyle iyo sawaqroonta xuni ha i suryeeyeen, seetada ha ii gaabiyeen sabab la'aaneed, seed iyo boqna hay jareen sab iyo laangaabe, sanqaryari ha ii dila tumaan siqiya looshadeen, sanka ha iga muday inaan gumeed loo sarrayn jiray, sawaab iyo midgaan guulwadi i hay sudhnaadeen, hadba hay saloosheen sidii geedka saarka ah, Ilaah baa sidaa noo gartay ha i sidqeeyeen, annaga iyo saleebaanadii wayna sidataay, seeftii Abgaal bay dul falsawirta ahayd, habar gidir sinsaarada ku timi sigay ugaaskii, si xidluu kacaankana u galay shacab raggiisii, Warsangeli suldaan iyo ma jiro boqor la sooraa, saamee dhammaantii Isaaq salow colaadeed, Soomaalidii waxa ka nool saaka madax gaabe, wax siyaasadii loo igmaday jilic ku nooshii, markii talada habar saarle iyo sadiya loo doortay, ayay sayncadda iyo waxgarad sibiq dhaqaaqeen, dhulkan suuradii lagu bedelay socodna dhaameed, waa wada sodcaaleen raggii soocanka ahaaye, saadada cadhootay ibraha laga shaqaysiiyey, waa sixiradii bucur bacay sananka muuqdaay, inta ay sidaa tahay nin gobi sooman ka ahaaye, qaansalaydu hawsa cabiyeen siiga qalataay.
Naagaha surwaalkali mashxarad ha u safnaadeen, singal iyo waxaan dhalad ahayn siidhi haw tume. Sabaalada ha moodeen in loo sahanshay meel roon, saadaaladaa lagu gartaa sebanka caalwaaye. Waa waxa abaar nagu salliday sofmareebta ah, saddex guuro waa waxa na baday sariyo daacuun. Samadii daruur laguma arag seermaweydade, soqdii ceelka waa waxay biyuhu uga salguureen. Adduunyadu sidaa kuma gudhe ee subaxba waa cayn. Nin kastoo sallaan dheer u baxa siiba shaaxigii, duuldaaro wow halis ninkay ragiisa seegeen. Firqabahana taariikhdu way sahamin doontaa. Maantana Siciido wakhtigu saamaxaad ma leh, moorada salkeeda iyo xalad sugay maluugtii. Sufurtaa madow ee dayaxa saaran baan garan, dhiig buu sidaa waqalkana sagalka moodeen. Diigada dhacaysaa rag bay sababi doontaa, Ilaahay sidaan ka arki jiray way ku socotaa. Duulkii sadkoodii dhammaan sancadka lahaaye, sambabada gantaalaha ka mudisaa dambay garan. Waa layna kala soocayaa subaxan dheerayn, ninkii cadho la soo yaamayow samirka ma dhowr.
Gabaygan oo la yidhaahda Hargeysa waxaa abwaanku tiriyey 1984-kii. Waxa uu yidhi:
Hargeysa anaa kaa hordee laguma haysteene, haddaan soo hambaabiri lahaa heec ma noqoteen. Horaasa carab kuma nuujiseen hooyo beenii, halaq iyo abees kuma gameen hadhacyadaadii. Huluulaha col kuguma jireen soo hamaansaday, hantidaada mu weerareen horor waxboobaay. Hareertaada lama soo fureen haaway doobade, haweenka iyo carruurtaad lahayd lama halgaadeen. Hablahaaga muu guursadeen haybti garan waaye, fog dalluuna kama qayliyeen hanasadaadii. Xanuushiya indheer garatadii hode ma dhaafeen, hadhaa laguma sheegeen raggii noo horrayn jiray. Hoos looma eegeen kuwii howlkarka ahaaye, hoosaasiyaaluma shireen horumarkaagii. Maad hoos dhigteen labada sacab hoge baadiye, habra looma doorteen goli haybadda lahaaye. Hiirtaanye iyo ciil wadnuu ima hiqleeyeene, xasaawihiiyo sheekadii lama hagoogteen. Ninna hadalka kama dhowrsadeen ku hagaag gudee, hootada afaysani boqnaha igama heerteen. Dhammaan hooballadii may qaxeen hibadu saaraydi, hogyaqaanadaadii murtida lama halleeyeene. Heesaagii lama quursadeen hiray cadaawaay. Ha yeeshe ee habeen guullabaad heli ayaan dhow, had aan sii fogeyn waxa fisha heega iyo roob. Ilaa caafimaad baa ku mari hogol daruureed, heeryada rag baa kaaga furi hub iyo baaruudi. Hidda dhalab wixii aan ahayn waa lagaa hudin, hor Ilaahay waan kaa xorayn hawsha kuu timi. Insha Allah hoy nabadgelyaa lagugu soo hoy.